50 sano kadib nin ayaa wuxuu qoray qoraal. Wuxuu yidhi: 4 sano markaan jiray, aabbahay waxaan u arki jiray inuu yahay ninka adduunka ugu fiican, ugu xooga badan, ugu caqliga badan, ugu sharafta badan, yani adduunka dhan aabbahay qof la mid ah inuusan jirin. 6 sano markaan gaaray, waxaan isdhahay aabbahay adduunka dhan iyo wixii la socdo, wixii ka socda dhan wuu yaqaanayo, qof cilmi leh, wax dhan la socda waaye. Markaan gaaray 10 sano, wuxuu yidhi: aabbahay waxaan ogaaday, aan fikrad ka qaatay nolosheeda khaaska iyo waxyaabahan sameeyo inuu og yahay, laakiin latiif ma ahano sidii markaan yara uu igu naxariisan jiray iyo hadalkii iyo waxyaaba qaarkood oo indhaha ka qabsan jiray ma ahan. Hadda xoogo wuxuu bilaabay hadalka inuu igu adkeeyo, kan sameey, kan sameey yiraaho kale. Lutfigii aan ku qabi jiray marka hore ma jirtuu dhahay. 14 sano markaan soo gaaray, waxaan dhahay, yiri, aabbahay caalamkan hadda jiro lama noolaan karo. Waa nin baadiye ku soo koray, waxaan la socdaba adduunkan socda ma la socon karo. Caalam kaloo generation kaluu ahaa, anigana hadda generation kala ahay, lama socon karo. Ciyaalka waqtigan jooga hadda maxay is dhahaan marka 50 sano ka hor haddii saas la dhihi jiray? 16 sano markaan gaaray, aabbahii wuxuu bilaabay nolosheyda inuu dhex galo, nolosheyda iyo waxaan sameeyo inuu ka hadlo. Kan iska dhaaf, kan ha sameynin, saaxiibkaas iska dhaaf, saaxiibkaas waa xun yahay, iskuulkaaga see ku tahay, yani wax imtixaankaa intee meeqaa keentay, waxyaabo hadda dhalin carruurtay dhahaan oo kale, my privacy. Waa aragta sooma ilmaha hadda my privacy ku leeyihin, ani that's my privacy, waa wax ani khaas ah waa. Wuxuu bilaabay aabihii marka inuu noloshiida khaaska soo dhexgalo. Aadan u dhibsaday. 20 sano markaan gaaray, waxaan dhahay, uu yidhi, ninkan ma u dulqaadan kara intaan ka badan. Bal waxaan la yaabay hooyaday say ugu dulqaadatay ninkan intaan sano, ninkan saan u ad adag oo wax walba rabo weygiis inay ku socdaan, uma dulqaadan kari. Hooyadii sidee ugu dulqaadatay intaan sano? 25 sano markaan gaaray, saan wejigiisa u dhaafo, waxaan oo fiirin jiray waqtiyaduu guriga imaanayo. Waa switch aan samayn jiray scheduleka. Markaan ogahay inuu guriga joogo, waa bixi jiray. Schedulekeyga waxaan ku aadisan jiray markuu guriga ka maqan yahay. Hadduu soo socdo, sariirtaan fuuri jiray, waa seexan jiray. Markuu baxo, walaalihii aan soo geli jiray. Yani macnaheedu wuxuu yidhi schedulekeygi schedulekiisa waa isdabamarinaya oo marna isku mid kama dhigaynin. 30 sano markaan gaaray, waxaan dhahay, uu yidhi, lagama yaabo caruurtayda inaan saan u tarbiyeeyo. Qaar ka mid ah hadda sooma dhahaan aabahii waa ad adkaay, lagama yaabo caruurtayda suu aabahii iisoo tarbiyeeyey inaan u tarbiyadeeyo, lagama yaabo. Waxaan dhahay nin odaygan old fashion waaye, qaylo iyo garaac iyo naxariis mal intaasu buu yaqaanaay. Lagama yaabo caruurtayda siduu asiga inuu tarbiyeeyey inaan u tarbiyeeyo. 35 sano markaan gaaray, Ilaahay waxaan ugu mahadiyey aabba asigoo kale inuu i siiyey. Ilaahay waxaan ugu mahadiyey aabbahay inuu hebel yahay, siduu iisoo tarbiyeeyey iyo adduunka saan oola qabsaday iyo ragga ficigayga saan isaga celiyo, saan wax u soo bartay, waxyaabihii aan dhibsan jiray waxaan ogaaday inuu aniga dani ahayd. Ilaahaan ugu mahad celiyey isiiyey aabbo saas u wanaagsan, saas iisoo tarbiyeeyey. 40 sano markaan gaaray, 40 sano markaan gaaray, waxaan dhahay aabbahay siduu nagu dulqaadan jiray? Hadda sometime is weydiisaa waalidkaasay kugu dulqaadan jireen, saana u dhib badneed. Marka qaarkood markaan ilmahayga arko, waxaan dhihi jiray, subxaan Allah, hooyadii aabbahay igu dulqaadan jireen. Haddaan basaana markii la weydiiyey waalidka, wuxuu saan waa ka darneedaa liigu dhahaa. Waa yaabay. Wuxuu yidhi marka 40 sano markaan gaaray, waxaan isweydiiyey aabbahay siduu nagu dulqaadan jiray, dhibaa yani maxaa see nagu dulqaadan jiray aabbahay intaan sano aan joognay, 40-kan sano. Waxaa maskaxdii soo gashay aabbahay siduu nagu dulqaadan jiray. 45 sano markaan gaaray, waxaan bilaabay aabbahay inaan u ducooyo, dhahoo kale, subxaana Allah, Ilaahayo, aabbahan adaa i siisay, Inaan hadda u ducooyo oo qalbigii ka jeclaado ayaan bilaabay. Waxaan ogaaday aabahey qofka ugu fiican inuu yahay. 50-ka sano ee igu qaadatay inaan markaan fikradda aabahey, markaan 5-ta sano haystay, fikraddan ka haystay inay igu soo noqoto. 5 sano markaan jiray, aabahey wuxuu ahaa the best father in the world, the best person in the world. Aabahey wuxuu ahaa qofka adduunka ugu fiican, laakiin noloshu waa isu badashay. 50 sano markaan soo gaaray ayaa waxaan ogaaday aabahey fikraddan marka hore ka haystay inay sax ahayd, aabbaha ugu fiican u ahaa. Qofka sometimes waxaa laga yaabaa inaad dhibsatid markii lagu tarbiyeynayo. Wallahi waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah aabahey salaada subax markii la gaaray, intaan la gaarin uu ii imaan jiray, uu isoo kicin jiray. Socodkiisa uu soo socdo ayaan kusoo kici jiray. Qajaf qajaftiisa hal kilma uu isticmaali jiray aabahey, Allah u naxariisto, wuu dhintay, Allah u naxariisto, igu soo duceeyay aabahey. Hal wuxuu dhihi jiray, "Aabba, beriyaa dareemi doontaa ee soo kac." Kelmadaasoo subax walbo, subax Ilaahay keeno, salaada subax intaan la gaarin waa lii soo kicin jiray, Qur-aankan ku subcinayna, aadan u dhibsan jiray, lan waa ilmaha taqaana iska jiiftaanay rabaan. Waa lii soo kicinaa, Qur-aanka aqrinaa, subax subax waa saxaa, subax subax waa gafaa, subax subax waa lii ciqaabaa, subax subax waa liiga farxinaa. Adduunka maalin basi waaye, laakiin maxaan dhibsan jiray? Berriyaa dareemaysaa. Su-aalaas weydiiyey maalin soo socda waxaan leeyahay, mataqaana kaale hadda wuxuu dhihi doonaa, fiiriyaa, berriyaa dareemaysaa. Berridan shimaa waa iida, maalin kasta berri lagu dhahaayo, shimaa waa berridan iida, goormaa la arkaa? Maba u jeedi berridaani. Laakiin Allahu naxariisto. Markaa weynaad kadib aad dareemaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala aabayaashana inta dhimatan Allahu naxariisto, inta noolna Allah noo xifdiyo. Ka faa'iideyso jaaniska aabbaha Ilaahay inuu ku siiyey. Caruur waxaa jirta aan aabba haysanin, aabbahooda ayagoo yar waayeen, ama aysan soo tarbiyeyn, guriga ay ku kala tageen, ama uu ka dhintay. Haddaa aabba haysatid oo yac ku dhahaayo, maanta waa dhibsanaysaa, laakiin maanta maalina ahayn aad dareemi doontaa, ama kelmadii aabahii isticmaalaho berriyaa dareemi doontaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Runtii maqaaladan markaan arkay waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iideyso, walaalaha kalene usii gudbi, jannadana Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.